Aan ku bilaabay gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhoweyd laga soo dejiyey meydka Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaa goordhoweed magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh oo Khamiistii aynu soo dhaafnay si lama filaan ah la sheegay inuu ugu geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona haatan ay socoto tukashada salaada janaasada ee meydka marxuum Galeer. Waxaana dowladda federaalka mas-uuliyiinta ay guddiga u xil saartay ay wadaan qabanqaabada aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu samaynayo Allaha u naxariistee meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh oo xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya. Waxaa lagu aasi doonaa oo aaskiisa qaran uu ka qabsoomi doonaa fagaaraha Scool Bulisiyo ee magaalada Muqdisho. Saxaafadda madaxa bannaan oo maalmahanba isku diyaarinaysay inay ka qayb galaan tabinta meydka aaska meydka loo samaynayo marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa loo ogolaanin, iyadoona midda warbaahinta dowladda lagu arkayey in ay tabinaysay duubista ama kasoo waramidda ay kasoo warramayeen aaska qaran ee loo sameynayo marxuum Cali Khaliif Galaydh oo meydkiisa la keenay magaalada Muqdisho. Waxaa ilaa iminka aana wax faahfaahina ka soo bixin baaritaan la sheegay in lagu sameeyey sababta uu u dhintay marxuumkaasi oo Khamiistii ayna kasoo gudubnay ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Wixii kusoo kordhaa wararkayga dambe ayaa dib igala socsocodsiin doonaa, daawo dhegeystayaal.
Dowladda Kenya ayaa waxay ku hanjabtay inay dagaal la geli doonto ciidamada Soomaaliya haddii mar kale xadka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya ay mar kale qalalaaso ka dhacaan ama ay kusoo laabtaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo koobaya warkan.
Wasaaradaha amniga iyo arrimaha dibadda Kenya ayaa waxa ay Soomaaliya usoo direen digniin culus oo la xiriirta isku dhacyada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee laba jeer ku dhex maray deegaanada dhaca xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheera sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020-ka. Wargeyska inta badan daabaca arrimaha sirdoonka ee lagu magacaabo African Intelligence ayaa soo saaray warbixin la xiriirta in wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay la wadaagtay dhigeeda Soomaaliya warqad ay ku caddaynayso in Kenya iminka wixii ka dambeeya militarigeeda ay jawaab cad ka bixin doonaan haddii askarta Soomaaliya ay rasaas ku ridaan fariisimaha ay ku leeyihiin xuduudda. Sida xogta lagu helayo, Lucas Tumbo, safiirka Soomaaliya u jooga dowladda Kenya, ayaa ka hor warqadan waxa uu la wadaagay dowladda Soomaaliya sida Kenya ay uga xun tahay daandaansiga ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan xuduudda labada dal. Kulan ay yeesheen golaha amniga qaranka Kenya oo uu shir guddoomiyey madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu faray taliyaha guud ee militariga dalkaasi in jawaab deg deg ah uu ka bixiyo haddii mar kale Soomaaliya ciidankeeda ay isku dayaan in xasiloonida xuduudda ay wax u dhimaan. African Intelligence ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in tan iyo markii amarka ka soo baxay Uhuru Kenyatta ee ku wajahnaa hoggaanka militariga dalkiisa la kordhiyey tirada ciidanka difaaca xukuumadda Nairobi u jooga aagga xuduudda. Bishii aynu kasoo gudubnay ee Sebtembar iyo bishii Maaj ee isla sanadkan 2020-ka waxaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya isku dhacyo koobkooban ay ku dhex mareen inta u dhexaysa xuduudaha magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaas oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay gudaha u galeen dhinaca ismaamulka Mandheera, iyadoo dowladda Kenya ay dhowr jeer oo hore Soomaaliya uga digtay xiisadda xuduudda in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Ma jiro wax war ah oo ilaa iminka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku aadan fariimaha digniinta ah ee Kenya lagu waramayo in Soomaaliya ay u soo dirtay.
Mahadsanid Maslax. Haatanna magaalada Afgooye. Askari ka tirsan ciidanka booliiska degmada Afgooye ayaa dil iyo dhaawac dad shacab ah ugu geystay halkaasi, sida uu ku soo warramayo waryahayga Shabeellada Hoose, Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Askarigan oo ka tirsan ciidamada maamulka degmada Afgooye ayaa la sheegay in qof shacab ah uu ku dilay bartamaha isgoyska qaadka, halka mid kalena uu halkaas ku dhaawacay. Goobjoogaal ku sugan halka dilka uu ka dhacay oo la hadlay shabakada wararka Kulmiye ayaa sheegay in qofka dhaawacmay iyo askariga dilka geystay in markaas uu dhex maray muran, taas oo soo dedejisay in rasaas uu furo, islamarkaana uu ku geeriyoodo qof shacab ah, halka qofka kalena uu dhaawac uu ka soo gaaray. Durbaba waxaa la sheegay inuu goobta isaga cararay, waxaana halkaas soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska degmada Afgooye, ayagoo halkaas baaritaano ka sameeyey.
Muddo saacada ahna xiray halka dilka uu ka dhacay, waxaana goobjoogayaal la hadlay Radio Kulmiye ay sheegeen in goobta uu isaga cararay qofka dilka geystay oo ahaa askari ka tirsan maamulka degmada Afgooye. Laamaha ammaanka degmada oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in ay ku raad joogaan askarigii dilka geystay, balse aysan ilaa ay haatan sheegin sababaha keenay dilka askariga uu geystay. Isku soo wadaduuba, maalmihii dambe guud ahaan degmada Afgooye ayaa waxa iyadu markaasi ay la circiiraysay askar aad u fara badan. Dhinaca kale, waxaa dib u furmay isu socodka dadka iyo gaadiidka wadada dheer ee xiriirsa Muqdisho Afgooye, kadib markii aroortii hore ee saakay qarax lagula egtay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, halkaas oo la sheegay in muddo saacada ah ay u xirneyd ciidanka militariga. Waxaana lagu soo waramayaa in haatan isu socodka dadka iyo gaadiidka wadada dheer ee xiriirsa Muqdisho Afgooye uu caadi kusoo laabtay. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Sida qodobkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali, inta badan dowladaha Carabta ayaa diiday qabashada shirguddoonka ururka Jaamacadda Carabta.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa wajahaya caqabadii ugu xooganay tan iyo markii la aas-aasay 22-kii Maaj 1945-tii, kadib markii ay soo kordheen dowladaha iska diiday inay qabtaan hoggaanka ururkaasi. Lix dowladood oo ka mid a waddamada Carabta ayaa ilaa ay haatan gaashaanka u daruuray inay hoggaanka u qabtaan ururka Jaamacadda Carabta, iyadoona dowladdii ugu dambeysay ee iska diiday ay ahayd dowladda Liibiya. Liibiya ayaa ku biirtay waddamada Qatar, Comoros, Kuweyt iyo Lubnaan oo horey iskaga diiday kursigan. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa markii ugu horreysay loo soo bandhigay in sanadkan ay hoggaanka u qabtaan ururkan ay shaqadiisu ku kooban tahay cambaareynta ee Jaamacadda Carabta, iyagoona sheegay in aysan madax u noqon karin waddamo ka tirsan ururka oo misna tartan ugu jira sidii ay xiriir ula samaysan lahaayeen Israa'iil. Ilaa iyo haatan Jaamacadda Carabta wax wara kama soo saarin diidmada ku aadan dowladihii loo bandhigay in jagada ugu sarreyso ururka ay qabtaan. Dadka ku dhaqan waddamada Carabta ee adeegsada baraha bulshada ayaa goor sii horreysay bilaabay ololo ay uga soo horjeedaan ururkan, iyagoona ku baaqay baroordiiq loo sameeyey Jaamacadda Carabta, kadib markii ay soo kordheen dalalka xubnaha ka ah ee caadi ka dhigaya xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil. Dadka qaar ayaa baraha bulshada soo dhigay kartoon lagu matalayay ururka oo lagu tukanayo salaada janaasada ee lagu talagalay in lagu dukado dadka geeriyooda. 15-kii bishii tagtay ee Sebteembar ayaa waddamada Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn waxa ay magaalada Washington ku seexeen in heshiiskii kala dhexeeyey Israa'iil ay ku soo celiyeen mid caadi ah, waxaana xusid mudan in arrintaasi aysan wax jawaaba ka bixin ururka Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isaga iyo hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ay munaasabadaasi ka qayb galeen ayaa sheegay inay jiraan ilaa iyo shan waddan oo kale oo Carab oo iyagana dhowaan heshiisyo la geliyay Israa'iil. Shaqada keliya ee Jaamacadda Carabta u soo hartay ayaa loo arkeeyey cambaareen afka ah, waxaana la xasuustaa in ay horey u cambaareeyeen ku dhawaaqistii Trump ee uu magaalada barakeysan ee Qudus ugu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Balse u kala dhuumashada waddamada Carabta ee Yuhuudda ayay wax ka dhihi waayeen, waana sababta ay dad badan ugu tilmaameen in Jaamacadda Carabta geeriyootay kadib markii ay gabtay halkii howl ay qaban jireen oo ahayd keliya cambaareen afka ah.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Gaalkacyo ka bilaabay kulamo lagu xalinayo khilaaf sababay inuu istaago dhismihii golaha deegaanka Gaalkacyo. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaa noo soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo xalay gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa kulamo looga arrinsanayo sida xal looga gaar lahaa muranka ka dhex jiray samaynta golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo una dhexeeya qabaa'ilka deegaankaasi. Waxuu la qaadanayaa waxgaradkii maamulka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyo xubno ka mida golaha wasiirada Galmudug ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda, waxayna la kulmeen inta badan waxgaradka ku marsan samaynta golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Samaynta golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo waxaa ka taagan muran xoogan isku hayaan qaar ka mida qabaalka deegaanka sida loo qaybsanayo samaynta golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Nabadoon Cali Diri Alloro oo ka mid waxgaradka ku nool magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug oo la hadlay Radio Kulmiye waxauu sheegay inay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka mida golaha wasiirada Galmudug oo qeybka ah wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxuuna sheegay in kulanka dhex maray looga wada hadlay qaabka loo gudbi lahaa muranka hadhay samaynta golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug.
Madaxweynuhu xalu yimid haddana dee magaalada arrin magaalo galay oo heer gobol iyo heer degmo iyo waxbaa jira goboleedkaasa la shirahayaa. Golihii degaankana dee waa dadkii maanta meelo kale kolba wax meelo kale hawlgasho maahane, dadkii waa la xaraynayaa.
Adigu waxa waa iska jiraan dee adduunyada Ilaahay meelaan khilaaf joogin. Dowladda saraa khilaaf dhex gala, dowladda sare yaa khilaaf dhex gala. Marka Soomaaliya maalinka maantaya maahan khilaaf la baabuuniyo ma ahan, waa khilaaf dadkaa maanta jooga wuxuu badan yahay dad miyiga ka yimid oo magaaladii baa dad yar oo dadka magaaliga ahaba yar. Marka nin walba konsolkaasi wuxuu mooda baabuur iyo diyaarado iyo in laga gadanayo. Marka haatanna waxa dadkan dhibaato oo dhex taal ma jiraan.
Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa degmada Ceelwaaq ka bilaabay kulamo looga hadlayo dhibaato ciidamo ka tirsan Kenya ay halkaasi ka geysteen. Warkan waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wararkaynu ka helayno degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlihii hore ee amniga Maxamed Cabdi Kaliil inay halkaasi maanta ay ka wadaan kulamo gooni gooni ah oo ay la yeelanayaan bulshada ku dhaqan halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno kulamadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in wasiiru dowlihii hore ee amniga ee Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil uu maanta dadka ula kulmay uu kala hadlayay arrimo badan oo ay ugu horreyso dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi degmada Ceelwaaq ka dhacay, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmadaasi oo ugu weynaayeen duqaymo ay ciidamada Kenya ay halkaasi ka fuliyeen. Waxaana markaa halkaasi ka bilowday baaritaanka uu ka mid yahay guddigaasi wasiiru dowlihii hore ee amniga Maxamed Cabdi Kaliil. Dhinaca kale, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka magaaladaasi ay sidoo kale soo bandhigeen waxyaabo ay ugu weyweynaayeen oo ay ugu horreyso in dhacdooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale ka dhacay degmadaasi ay ku jiraan in caruur dhowaan markaasi diyaarad dagaal oo ay leedahay dowladda Kenya ay duqeyn ka geysatay halkaasi ay sidoo kale ku geeriyoodeen. Waxaana xilligan markaasi soconaya kulamadaasi u dhexeeya bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale xubnaha uu hogaaminayo wasiiru dowlihii hore ee amniga Maxamed Cabdi Kaliil. Mas-uuliyiinta Maxamed Cabdi Kaliil, wasiiru dowlihii hore ee amniga Jubbaland, ku wehelinaysa safarka degmada Ceelwaaq ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa laga soo doorto degmadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Faahfaahinno ayaa laga helayaa dagaal saacado qaatay oo ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Baay, sida warbixinta warka oo Baydhabo kaga soo diray waryahayga halkaasi Axmed Saadiq Yarow.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeertay dadka degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Cabashadaas oo ahayd culeys maalmihii ugu dambeeyey ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Dinsoor ee gobolka Baay, oo ay ku soo rogeen cunaqabateen aad u xooggan oo aanan jirin wax soo geli karaa, sababtoo ah waxa ay horay dhaqdhaqaaqyo ganacsi ay kaga heli jireen deegaano hoos yimaada degmada Dinsoor, balse saddexdii maalin ee ugu dambeysay Al-Shabaab waxay gebi ahaanba ay diideen in gudaha degmada Dinsoor xitaa ay galaan gawaarida nooca loo yaqaano gaari dameerada ee lagu soo raro waxyaabaha qutulduruuriga ay dadka isticmaalaan ee laga soo gooyo beeraha. Kadib waxaa howlgal qaaday xalay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona tegey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Baay oo hoos taga degmada Dinsoor, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban, sida uu sheegayo taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Dinsoor, Shiine Mayow.
Waliba waa dhawahay. Diinsoor tuulooyinka ay hoos tagaan tuulooyin badan waaye. Baryahan waxaan tegnay, iisheeg adiga, meesha la yidhaahdo xaliya ugu dambeysay meesha la yidhaahdo Qod oo Diinsoor ay u jirto 35 kilomitr aan kasoo dagaalamnay oo waxaan kasoo qaadnay, iisheeg adiga, calamadii hataa meesha ugu xirnaayeen maarata hataa kasoo furnay. Xilli saaka adil aroortii 2 saac amara maarata ciidanka ay soo harooday magarat. Wallaahi anaga kulley waa khasaare nagama soo gaarin. Si maarata shacabka noo sheegeen, ilaan habeen unbay aheede, si shacabka noo sheegeen laba qof dhimasho horta way sheegayeen. Dagaalada annaga maarata awal maarata dagaal un baan u aadnay, fariisimayna ma ahan anaga fariisimayna degmada waaye. Tuulooyinkana sidaa usoo jida uma dhowa Diinsoor, way ki ugu yara maarata waxay u jirtaa 30 kilomitr ma garat.
Degmada Dinsoor tan iyo markii ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka oo taageero ka helaya kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM waxay ahayd deegaan godoonsan, islamarkaana aanan dhulka wax u mari karin, balse dhaqdhaqaaqyo yaryar oo ganacsi kaga imaanayay deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga Degmada Diinsoor, walow maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ciidamo aad u fara badan ay soo dhigeen agagaarka degmada Diinsoor, weliba meel 10 kilomitir u jirta, iyadoona u diiday in gudaha degmadaasi ay galaan wax walba oo qutul duruuri ah oo aadanaha aanan ka maarmin.